Way gubtaan suuqyadu, sababo gubaaba way jiraan, waxyaalo badan oo guba oo sabab u noqda, laakiin ka innaga inaga gubtay waxyaala badan bay ka bedelan yihiin kuwa suuqyada caalamku gubtay. Masalan suuqii Bakaaraha oo kale dhowr goor buu gubtay, tii ugu dambeysay sanadkan aynu ku jirro bishii koowaad 21-keedii buu gubtay. Kismaayo suuqeedu wuu gubtay, goor buu gubtay? 2012-kii bishii sagaalaad buu gubtay. Magaalada loo yaqaano Boosaaso bishii lixaad ee sanadkii 21-kii waa ka gubtay. Suuqii la odhan jiray markaa Gaarisa waa ugu horreeyay, 2017-kii buu gubtay, 2017-kii bishii sagaalaad. Suuqa Waaheen ee Hargeysa waa kii inaga gubtay isaguna bishii labadii bishii afraad sanadkii hore. Suuqii Jigjiga bishan toddobaad, bishii toddobaad toddobadeedii sanadkan buu gubtay. Milixo ama Milixo wuu gubtay isaguna isla sanadkan aynu ku jirno, oo uu ka horreeyey suuqan iminka gubtay ee tag Wajaale ka hor ayaamii ka horreeyey. Wajaalena waynaga aragnay, waa kii sideedaad. Suuqyada haddaba maxaa sababay u gubaya? Sababta marka aynu dib u raacno ama aynu wax eegno, horta cilmiga qeybka Ilaahay baa og, laakiin sababaha aynu gaari karna waxa weeye waa qodobka ugu horreeya korontadan la isticmaalo ama dabkan la isticmaalo oo aan dadkii garanayn khatarta ama dhibta uu keenayo, oo ciyaalkii iyo dumarkii, ciroole iyo carruurtii intay dab geliyaan, fiista geliyaan, moobilo ama wax la mida hadday doonaan lagaga seexanayo, iyadoo taasi ay keenayso dhib naf iyo maalba halaagaysa. Waxaa laga yaabaa marka aynu eegno dabka caalamku sida iminka suuqyada aan tilmaamay gubtay, kii inaga gubtay Waaheen micshaar ma gaadhaan. Caalamkaa horuu maray aad arkayso, kaa gubtay almarkiya la yidhahdo suuq sawaariikh oo gubtay, wax naadira baa ku gubtay, hanti aan aadu badnayn baa ku gubatay. Innagana waxaynu haynaba waa weyn. Jigjiga wax alaala waxay haysa waa weyn, Kismaayo waxay haysaba waa weyn, Bakaaruhu waa finish bay noqdeen. Haye, markaa horta marka ugu horeysa korontada laba arrin: isticmaalkan la isticmaalayo, qaabka loo isticmaalayo aan dadkan isticmaalayaa garanayn, iyo iyada oo meel walba la geliyey oo xataa kii suuqa wax ku karinayay uu koronto isticmaalay oo aan khatartii u lahaa la eegin, waxyaalaha ka qayb qaadanaya bay ka mid tahay. Waxaa ka qayb qaadanaya oo kale cidhiidhiga uu suuqu leeyahay. Waar caalamka waxaa gubta kaymo, Turkigaynu ogeyn kaymii gubtay, Gariigaynu ogeyn kaymii gubtay, Talyaanigaynu ogeyn, Isbaanishkaynu ogeyn, bale Jazaa'ir baynu ogeyn, Maqrib baynu ogeyn. Waxaa gubayay kaymaha dab lagu qabtay ma ahayn, waar kayn buuqday oo dabadeedna dhirtii tirstay oo dab ka dhashay baa gubtay, baa gubayay. Cimiladii baa isbedeshay, qoraxdii baa soo dhowaatayna waa laynagu yidhi, may soo dhowaane kulaylkuunbaa batay. Waa cadaabkaana aynu sheegnay, walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun ka mid. Markaa markuu suuqu cidhiidhi noqdo dabdhaliya waa noqonaya. Marka meel yar wax ka gaadhaan ama uu dab ka dhasho wuu raacayaa dabka, bale xataa dabdemiskii la doonayo inuu damiyaa ma uu soo gelayo, meeluu soo galo ma helayo. Waxay noqonaysaa dabeedna wuu shufbeelaya. Taasi waa waxyaalaha ka qayb qaata. Waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah waar sakadan dadkii intooda badani bixinaynin oo hantidan ay dhaqanayaan, waxaad moodaa inay ku waarayaan. Sakadii baan maalkii laga bixinay. Nin intuu albaabka xidhay, meheradii intuu xidhay, xisaabiyey oo sakadii kayuglo ku jira yaa arkay? Hadduu jirana waa qaliilu maahum, dhowr boqoloo dollar intuu soo qaadin yaroo reerahooda u yara qaybinayo sakaan bixiyey.
Hantidan meesha taallana lama xisaabin, lamana oga waxay tahay. Waar sakadani way gubaysaa maalkan aynu haysanno haddaynaan sakadii ka bixin. Sanad walba boqolaal kun oo dollar ninkii haystay markuu bixin waayo $100 oo qura quuri waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii u caddeeyey Cali shalay, waa ka kacsayey caawa baa la odhanaya, deriduun baa loo dhiibay. Waxaa ka mid ah alistikhbaaraat wax loo yaqaano ama sirdoon oo aan jirinba. Sababtu waa maxay? Suuqii cashuuraa laga qaadanayaa, masaakiin baa ku nool, waa loo soo fooftegayaa, taa laga qaadayaa in lagu ilaaliyo oo loo ogaado haddii balaaba cidi gubayso loo ogaado oo sirdoonkii uu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa shaki yeelanaya suuqyada aan wada tiriyey, kii maalintii dhaweyd Wajaale mooyaane iyo mid kale mooyaane, dhammaantood habeen Jimca la gubay oo dabku qabsada. Maxaa habeenka Jimco ku beegay? Haddii ayna jirin wax ka dambeeya, habeen Jimce kii Boosaaso isaga Sabti buu ahaa, habeen Sabti soo gelayso maanta kaa Jimco ahayd. Inta kale kii Bakaara iyo kii Wahayn iyo kii Jigjiga dhammaan iyo inta aan soo sheegay kii Gaarisa, dhammaantood waxay ahaayeen habeen Jimca la gubi oo dabku qabsada. Marka waa in la helaa ciddii dadkan hantidoodu u ilaalin lahayda. Istikhbaaraadina wax laga qaadayaa lacage, waa in loo ilaaliyaa nafta iyo maalkaba, oo haddii ay balaaba shufta jirto, kuwa moobila cararayay baa jiray, kuwa hadday doonaan waxay doonaan sameeya jiray, cadow kale aan Soomaaliba dhaq aanu ogolayn baa jira hadduu doono dhaqaale. Waa in la ogaada, la baara. Mid qura oo la soo bandhigay oo la yidhi waxaasaa sabab u ahaa oo gubayna lama garanayo, mana jiro. Waxaa markaa ugu mudan mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Magaalo kasta waxay leedahay belediya, dowlad hoosey leedahay. Dowladda hoose cashuur bay ka qaadaa. Waxaa waajib loogu leeyahay oo uu xaq loogu leeyahay in ay suuqyadan u bannayso, si haddii balaaba wax dhacaan ay u soo galaan gaadiidkii dabdamisku, in ay kantaroosho, in ay wixii looga baahnaa xaggeeda in ay dhammaystirto. Sababtu waa maxay? Iyadaa qaabilsan, iyadaana laga doonaya. Jiingadiba jiingad markay ka soo afdhowyaalaysay, suuqiiba uu iskugu yimi laba tallaabo, waa 2 mitir, xaggana iskaga yimi, xaggana iskaga yimi, jiingada anyaa bixinaya? Cidda bixisay ee sidan ka dhigta waayo. Waa in cagaf la geliyaa, waa in suuqa la banneeyaa, waa in haddii balaaba wax dhacaan loo banneeyaa gaadhiyadan dabdamisku siday si deg dega markiiba ay u soo galaan. Laakiin isku raran marka ay meeshii noqoto, markiiba iyadaa shufeelayso iskubaysa. Marka mas-uuliyadda ugu koowaad taasay saaran oo waa dowladda hoose, in ay bannayso, in ay ka shaqayso, in ay la socoto suuqii, in uu noqdo suuq lagu adeegan karo inuu noqdo, haddii wax dhacaanna lagaga sii gaashaanto. Waxaa kaloo loo baahan yahay kuwan layrka ee shirkadaha layrka, iyaga laftigoodu layrka inaanay meel walba gelin, in ay ahaadaan qaar ka sii talagala dabkan haddii uu kaco balaaba wixii baktiin lahaa. Bahalaan yaryara iminka loogu talagalay inay baktiyaan, waxaa laga yaabaa inaanay fiicnaynba. Caalamka qaar sidaa laga isticmaala oo marka dab yar sidaa soor yar uu qabto marka dhag isxidhaya. Haddii xataa shirkaduu dooni waayaan layrka soo iibsadaa, waa inay iyaga shirkadaha layrku doontaan si ay hantidan iyo naftan dadkan u badbaadiyaan ay dabka ka iibinayaan. Waxaa iyadana aada u mudan in haantan la yidhaahdo lagu baktiyo dabka khasab lagaga dhigaa meherad kasta inay dhigato meesheeda oo ay soo iibsato. War wiqaayada ugu horraysa marka hore waa sakada oo laga bixiyo oo Ilaahay lagaga baqo hantidan. Ta labaadna suuqyadii ay noqdaan qaar Laga adeegan karo oo dabdabiska soo geli karo. Ta saddexaadna waa in dabkan la gelinayo oo lala xisaabtamaa, korontada hadday tahay iyo baktisada hadday tahay iyo wixii kastaba, waa in lagaasii loogu sii talagalaa, waa in lagu sii talagalaa hantidan sidii lagu badbaadin lahaa. Xaggii sirdoonku waa inuu shaqaystaa, waa inuu ciddii ka horima, ciddii looga shakiyo in iyagu waxaan ka dambaysay ama marka wax dhacaan soo bandhigaa. Ta laga doonayaa waa taas weeye. Laakiin marka ugu horreeya waxaynu ogaanaa awal iyo aakhirba, war waxani waa kaarisooyinkani ma aha wax iska dhaca, war waa wax Ilaahay wax inagu tusayo, waa wax la doonayo inaynu diinteena ugu noqonno, waa wax la doonayo inaynu Ilaahay kaga dhowrsanno, wax la doonayo inaynu ogaano in Ilaahay ina daalacanayo subxaana wa tacaala. War waxa lagu kibreyey, wax walba lagu sameeyey, si walba lagu yeelay, soo hanti yaroo la haysto maaha. Markaanaad waxba haysan kibirba jiri maayeen. Dee tii baa laynaga gubayaa. Markaynu Ilaahay u noqon weyno waa laynaga gubaya, dab baa laynaga suraya. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo subxaana wa tacaala.